Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa noo suura gashay inaannu la xidhiidhno mid ka mid ah sirdoonka ciidamada jiidda hore ee xoogaga SSC, oo ay u suura gashay inuu khadka telefoonka hadallo badan uu kaga helo sarkaalka ugu sarreeya militariga ama ciidamada maamulka la baxay Somaliland. Ninkan oo sababo la xidhiidha dhanka sirta ciidanka aanaanu magaciisa halkan kusoo gudbinaynin, ayaanu marka ugu horreysay waxaanu weydiinay bal siday ugu suura gashay inuu telefoon markaasi xooga kaga helo taliyihii guud ee ciidamada maamulka la baxay Somaliland, Nuux Taani. Sidee baad ku heshay, mudane, ee xogta ninkaas?
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cali Faarax, waanan ku dhowahay TV-ga. Markaan kaaga warramo sidaan u helay sarkaalkan sare ee jananka ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi ee dhigyaabka, waxaan ku helay, anigu waxaan ka mid ahay xubnaha sirdoonka SSC Khaatumo. Xubnaha SSC Khaatumo waxay aad iyo aad ugu tababaran yihiin amase xirfad u leeyihiin inay helaan sir kastoo ay maleegayo cadowga goongoosadka ah una soo maleegayo dowladda ama maamulka SSC Khaatumo. Marka waxaan ku helay sida macnihii waxaan u helay sidaa weeye, sida aan u helay annagoo khibrad u leh inaanu helno sirarkooda ama maleegyada waxyaalaha ay soo maleegayaan.
Lambarkiisa Waan gartay.
Waan helay, walaale Axmed.
Waxaa muuqata lambarkiisa inaad hore u haysay. Markii hore uu kaa qabtay, waxaa jirta laba jeer inaad garaacday. Markii hore muxuu kugu jawaabay uu kaa qabtay telefoonka?
Axmed Cali Faarax, waa runta, adigu lambarkiisa waan helay. Si kastaba aan u helo, maadaama de aan ugu tababarnahay siraha cadowgu soo maleegaya inaan baadi doono. Marka markii hore waan wacay, call ahaan baan u wacay anigoo matelaya ciidanka dhiigyaabka ama qaranka Somaliland sheegtay. Marka waan wacay, waxaan ku yidhi waxaan nahay xubin ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland kuna sugan tiida hore ee meesha la yidhaahdo Oog. Marka cabashooyin badan ayaan qabnaa baan ku nidhi. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaya, ma kula hadli karaa amase xog ma kula wadaagi karaa? Duniya waan meel gaara u baxay wuhi, anaa kusoo wacaya. Marka sidaa daraaddeed saacada kabacdi dhowr mirid, dhowr iyo toban mirid kabacdi uu igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyeyna wuxuu igu yidhi: "Waanu ku fahnay, waanan ku ognahay, hortiinana waan helaa, waanan macnaheedu kugu soo maqannahay, fulayiin iyo waxyaalaha la noocaasa," ayuu igu yidhi.
Waa hagaag. Marka la eego codkan aad ka duubtay, inkastoo uu joogo meel ay dabayli ka dhacayso, wax badan baa laga maqlaya. Maxaa kaaga baxay oo ugu muhiimsan hadalladiisa markaad dhegaysatid, intayna dadweynaha usoo gudbin?
Waxaa iga baxay waxyaalo badan oo cabashaa ama dhibka gaadhay iyo jabka gaadhay ciidamada SNM ee dhiiga Muuse Biixi horjoogaha ka yahay, iyadoo uu halkaa uu ka sheekaynayo dhibta gaadhay guutooyin dhan in aysan gaadiid lahayn, in hubkoodii halka yaallo, inuu ciidan 220 nin gaadhaa uusan macnihii uusan haysan macnihii saanad amase hubkii waxa loo yaqaano hubkii qoryihii electriga ahaa. Marka waxyaalo badan baa iga baxay.
Waxaa jirta saraakiil uu magac dhabayo, qaarkood aynu magacyadooda hore u maqli jirnay, sida Cali Barre oo kale. Iyo muxuu weydiinaya Cali Barre?
Marka hore wuxuu magac dhabayaa oo magac dhabayaa ninka la yidhahdo taliya Cali Barre. Marka Cali Barre hareerihiisa ayuu ka waayaya, wuxuu u yeerayaa nin la yidhahdo Doolaal, iyadoo Doolaal uu leeyahay: "Doolaal oo ka waran qolkii ma la diyaariyey meeshii laga dhisi lahaa qolalka meydka?" Taasuna waxay ku cadaynaysaa argagixisada SNM inay la maagan tahay maamulka Khaatumo SSC, inay waxyaalaha fulinnimaha ama gaalmaha ay soo samayso. Tallaabo kastoo ay qaadayo, wax kastoo ay sameeyaanna, ciidamada SSC waa ciidamo u tababaran, waa ciidamo u feejig, waana ka warayna, waana la socona dhaqdhaqaaq kastoo ay sameeyaan.
Waxaa jirtay ciidan uu soo hadal qaaday oo tiro ku sheegay oo uu yidhi ciidankaasi waa bilaa hub. Tiradooda imise ku sheegay wal ciidankaas?
Ciidankaa wuxuu ku sheegay 220 nin inay bilaa hub yihiin amase bilaa qorye yihiin, una sheegay inay macalin hubkoodii iyo gaadiidkoodiina halka soo taagtaagan yahay.
Aad iyo aad. Mar baa jirtay uu ka hadlayey gaadiidka ciidanka. Markaas maxaad ka xusuusataa uu gaadiidka uu gaadhi waaraada baan maqlaya hadalkiisa uu soo qaadayo?
Wuxuu taa laftigeeda wuxuu sheegay in guuto dhani ay gaadiid aysan lahayn, gaadiidka uuna hal waaraad oo weliba fadhiyaan gaadiid u yahay, iyadoo uu kusoo halqabsanayo nin markaa saraakiishooda oo aan filayo saraakiishooda sarkaal kamida uu leeyahay: "Idinku waabad madowtiin, intaasoo gaadiid aad haysataan."
Wagaag. Ugu dambayntii waxaan ku weydiinayaa inaan run ahaantii waxaa la yaab leh, yacni ciidan jiray muddo kooban oo 8-da bilood oo colaaddu socotay inuu sirdoon heerkaas u yeesho. Ma badan yihiin ciidamada caynkaas oo kale u tababaranaya inay xogaha iyo siraha ciidamada cadowga ay soo helaan?
Aad iyo aad waanu tababaranahay, waana badan yihiin. Sirdoonka iyaguna meelaha iyo meelo ka fogfog buu gaarsiisan yahay. Insha Allah waxaanan ku tusi doonaa ayaaman dhow waxyaalo badan oo aan soo bandhigi doono sirdoonka ciidanka.
SSC iyo khibradaha uu isticmaalayo.
Aad baad u mahadsantahay. Bal iminkana dadweynaha aynu la wadaagno codkii la yaabka lahaa ee laga duubay Nuux Taani oo ah taliyaha ugu sarreeya maleeshiyaadkii dhowaan laga jebiyey duleedka magaalada Laascaanood.
Halow, may maqlaysaa, Nuuxow? Nuux Taani, may maqlaysaa?
Waa la qiiqay xog iibsada wax.
Maanta halkii aad wax siin jirteen marta ma jirto oo maanta gayowari waa ka timaadeen wixiina wax siistaniyo halkan ciidamada waa tan uu leeyahay hal waaraad gaarida guuta lahabaa waa xafiskagii halkii waaraad baa ayaa ka fadhiistay maxay ku guri guutadii waa ladanteeda idigu waa war idigu waa ladan wixiinina waad wataan waad leentiina maanta cidi salaamu calaykum cidi maanta idi dhaanta ma jirto cid maanta idi dhaanta markaan xagga taan kusoo diray taa maxaa kuma haye ay halkaa markaan tago halkan waxba baa yaalaan yaa kusoo diray. Adeer, maxaa soo fadhiday? Haye. Ah ah sultaan maalintii sultaan sin maalintii aynu joognay soo saa lagu Calibarra awe Calibarra boqorada yimaad doolalo haddii Calibarra meesha la dhigti lahaa qolkii midka laga dhigi lahaa oo eega haddii Calibarra waryaa bulaale waxaad iga sugaysaa un dhabarkaasi mar hadda ilaahay daa noqdo waaba warshad baan leeyahay. Waxa la wixii qoryo laga qaatay halkanay taagan yihiin. Ilaah baa ku dhan maadaa waxba maadaa waxba 120 nin war waxba ogida aamus afkaaga hayso anaa wax og. Anigu adigana waxba kuma qabo. Raggu hadduu isiraaf gara waayana waxyeelana la iskuma geysto, waana la kala warwareegaadee. Laakiin sarkaal baa tawo igama warwareegta, laakiin shaqadin baan ku heshiin wey.
Waxaa jira maqlaade waa sir bixinayaa.
War gaarigan muxuu yahay? War ka daa, war ka daadhacayo, war makaanigii baa kan dee sidoo xerada ugu wadaa ma adarkii may maqasha horta. Markaad banaanka joogto, markaad xilka hayso, markaad banaanka joogto nin wanaagsan baa, laakiin markaad xilka joogto si kalaad kelidaa maaha. Rag badan baa noocaas, rag badan baa ninba si ilaahay uubay soo ma? Rag badan baa noocaagaas sooma garan. Laba jeer, saddex jeer, afar jeer waa intaas dhiig muta noqon soo ka badayd soo garan maysa khaladkaagu baday amba aqoon ha kaa noqon amba adu badheedhi khaladkaagaa badnaade. Haddana dagaashalo sare ciidankaa tahay haddii Ilaahay wax soo bixiyo cidina kaa joogsan.
Dabadeedna waa isii wareegay. Wadaniyada maanta ayaa.